Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeere suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay toole Senegal oo iska xadirisay finalka islamarkaana dubatay xulka Burkina Faso, iyo Cameroon iyo Masaarida oo caawa la sugayo. Weliba xitaa waxyaaba badan baan arki doonaa. Masalax iyo Mane ayaa finalka ku kulmi doonaa mise Cameroon feker kale ayay qabtaa? Wax badan baan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baa ka qayb ah. Almuluk oo caawa ciyaari doonta, islamarkaana Copa del Rey, Athletic Bilbao argudasho diyaar u ah. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddanka Senegal ayaa iska xadiriyay finalka koobka qaramada qaaradda Afrika kadib markii ciyaarta semifinalka kulanka koowaad ay ku kulmeen Burkina Faso, 3 gool iyo gool bayna ku dubteen. Wiilka la yidhaahdo Diallo lagu daray Idrissa Gueye iyo weliba xitaa Sadio Mane ayaa loo kala wakiishay. Mane goolna waa dhaliyay, midna waa caawiyey. Ismaaciil Saar isaguna kulan kale uu caawinaya ad arkaysaan, xitaa wiilkii Koulibaly ha waad arkayseen. Haddaba 3 gool iyo gool, iyagu gool bay la yimaadeen oo Baba Toure baa u dhaliyay goolka, laakiin waxba kama socon. 3 gool iyo gool bay finalka isaga xadirinayaan. Mane wuxuu dhaliyay kulankii Zimbabwe, waxba ma uusan dhalin kulankii markaasi ahaa Guinea, si lamid a Malawi. Cape Verde waa uu dhaliyey. Sidoo kale Equatorial Guinea caawintiisa ad arkayseen. Sidoo kale daninka waa shaqaysanaya. Burkina Fasona waad ujeedaanoo saameyntiisu way muuqata xalay toole. Unbelievable ayaa lagu tilmaamay marka wiilkaasio. Xulka qaranka waddankaas Senegal waa markii saddexaad ee taariikhdooda finalka iska xaadiriyaan iyo markii labaad oo xiriira. Sanadkii hore way tageen, sanadkanna iyagu way tageen, isla markaana waa xaadir. Waa cajiib baa laleeyahay markaasi. Hambalyo reer Senegal. Caawan arki doonaa haddii Cameroonasku iyagu way gaari doonaan mise Masaarida. Caawa 10-ka ayaa inoo balana, wax badan baa la sugayaa. Haddaba markaan ka hadlayno Xavi iyo weliba ninkii kale ee ahaa Laporta, waxay isku khilaafsan yihiin sida laga yeelayo Cuthmaan Dembele. Dhowaan barnaamijkii falanqaynta ee latest ee barteena Facebook aan kaga hadalnay, waxaanu kaga qaada dhignay suurtagalnimada Dembele isagu kaydka in la dhigo ama xitaa in laga ceeriyo gebi ahaanba tababarka ninkano tribuunka isagu markaa la geeyo. Laakiin Xavi wuxuu leeyahay fikir kale. Waxa uu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Barcelona inay u baahan tahay xidigo dhowr oo uu ka mid yahay Dembele. "Waxaan haysanaa xidigo kala duwan," buu yidhi, "laakiin haddana macquul maa xidig gebi ahaanba in la ceeriyo," buu yidhi. Sidoo kale ninka warkiisa waxaa daabacday shabakada Marca. Waxa uu isagu sheegay xidigaha inuu la kulmi doono, islamarkaana kuwa la kulmi doono uu ka mid yahay Dembele, laakiin wuxuu yidhi anagu in xidiga Aubameyang kooxda ula qabsado muhiim ayuu u yahay xidiga cajiibka ee Dembele, sidaas daraaddeed isagu waa noo ciyaarayaa, buu yidhi. Macnaha ninkan lama ceerin doono ee chance buu isagu heli doonaa, weliba waa la siin doonaa fursad uu ku ciyaaro si wiilkan dhibaato kale uusan la kulmaysa markaan mustawihiisa wanaagsanaado. Marka wiilka waa la ciyaarsiinayayo, dadkii qeylina iyaga u taallaa, laakiin ninkan chance buu heli doonaa. Waa Dembele Cuthmaan, fursad baa la siinayaa, lama celinayo, tribuunka lama saarayo. Ujeedkuna waa wiilka cajiibka ee Aubameyang mustawa wanaagsan inuu soo bandhigo, maadaama Borussia Dortmund ay isla joogi jireen. Marka wiilka waxaa leeyahay idinkaa isgaranaysaane, bal mustawihiisa ha soo wanaagsanaado. Ninkii Frank Lampard ahaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Everton shaqa adag buu ka qabanayaa. Durbo wuxuu halkaa geeyey shuruucdii iyo weliba markaa qodobadii uu ku hayay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Haddii waxaasaad samayso, tan baa lagugu xukumayaa, dhibka haddaa geysa tan baad la kulmaysaa, kan haddii aad ku dhaceed kaabaa la kulmaysaa. Ninkii ilmihii meel buuba saarayaaba. Hadda waxaa leeyahay ninkii isagu ka soo habsaama ciyaaraha dee maalinta la ciyaarayo, dee 2,500 oo pound baa jug loo siinaya oo ganaaxa. Tababarka isla taa lacag la mid ah ku darso. Xitaa waxaa jirta markaasi 15-kii daqiiq kastaba lacagtaas waa labalaabmaysaa. 30 daqiiq hadday gaarto waxay noqonaysaa 5,000. Haddii ay sii socoto haddana 45 daqiiq markaad sii maraysid, adigoo sii soconaysaa, lacagu way sii kordhayaan markaasi. Haddaba waxaa leeyahay jimicsiga 1,000 baa markaasi laisku ganaaxayaa. Sidoo kale dee daawadii iyo shaqo kale haddaad qaban weydo, dhibaato baad la kulmaysaa. Tababarka xitaa 20,000 baa lagu leeyahay, dhibaatadu way sii badanaysaayo. Waxaa leeyahay marka Everton ninkii qodobka ku dhaca meel buu saarayaa.
Ninkii ahaa Frank Lampard, Super Frank, wuxuu leeyahay ilmahanaa meel saaraya, la ii daayo. Marka Everton shuruuc cusub uu ka hirgelinayaa Super Frank Lampard. Premier League marka laga hadlayo goolasha laga dhaliyo banaanka ee banaanka laga toogto ee aan rigoorada banaankeeda, laba xidig baa cajiib ku ah. Waxaad ogtihiin ninkii ahaa De Bruyne, waad garanaysaa ninka isagoo uma baahna markhaati badan iyo wax badan inaan ka hadalno, isla markaan idhaahno waa saa, waa saa. Laakiin waxaa jira xidig kale oo caana, isla markaana aadan filaynin, oo baryahanba ka maqnaa Premier League, welina haysta rikoorkiisa. Tan iyo sanadkii 2013-kii ma jiro laacib Premier League ka ciyaaray ee ka badan goolasha banaanka rigoorada laga dhaliyo xidiga Christian Eriksen. Ma soo helaysid, wixii ka soo ciyaaray waxba lagama soo qaadayo. Wiilkaasi Ajax markii uu ka imanayay ilaa iyo maantadan oo uu isagu iska baxay oo uu soo joogay Talyaaniga, dhibaato badan marayo, waxaasoo dhan ba ninka Eriksen baa 23 gool haysta. Ma jiro laacib ku dhowaan kara ama xitaa meesha uu taagan yahay ku dhici karaya. Xidiga kusoo dhow waa xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Laba goolo banaanka uu ka dhaliya buu u baahan yahay si markaa rikoorkiisa ninkan uu isagu u barbareeyo. Marka ninka isagaaba soo laabtayba Premier League, isagaa soo laabtay. Marka wuxuu leeyahay rikoorkayga ayaan ceshanayaa. Waa kaa markaa Christian Eriksen. The Athletic ee waddankaasi Britain waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Thiago Alcantara inuu usoo noqday, islamarkaana tababarka oo buuxa ayuu qaatay baa leeyahay. Wuxuu u diyaar garoobayaa kulanka Axadda ee FA Cupka ee Cardiff, ciyaarta Anfield ka dhici doonta. Liverpool Thiago waxaa leeyahay marka is back, wiilkii qadka dhexe ee Spanishka waa idiin soo noqonaya. Ninka dhowr toddobaad buu isagu markaasi ka maqnaa, dhawac dhanka muruq ayaa la tilmaamayay, kamana qayb galin tan iyo 16-kii bishii December ee tagtay lama arkin ninkan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi ninkan chance inuu helay. Waxaa soo baxday xitaa ninka xilliyareedkiisa inuu soo dhammaaday, Klopp baa xataa beeniyey, waxyaaba badan oo sidaas baa la qorayay. Hadda The Athletic waxay leedahay diyaar buu u yahay wixii ka tegey hadda dib in markaasi Liverpool ha uu kaga abaalmariyo. Magadhow baa idin siinaya buu leeyahay, mustawo wanaagsan baan idin ballan qaadayaa. Ninka mustawihiisa waxaa leeyahay 100% ayuu markaasi noqon karaya, maadaama awooddiisa jiraaneed aad ay u fiican tahay. Waxaa la arkay marka isagoo ordaya, saaxiibadiisa tababarka la qaadanaya, aad u fiicanoo 100% awooddiisa jiraaneed iyo weliba waqtiga oo munaasib ku ah baa leeyahay si saaxiibadiisa ula tababarto. Waxaa dhici karaysaba kulanka Liverpool iyo weliba xitaa Cardiff City Axadda kulankan lagu soo bilaabo wareegga 32 koobka FA Cupka. Weliba xitaa Leicester City iyo Burnley iyo weliba kulamadaas Inter Milan iyo chance in la siibaa suuragalo, waan arki doonaa. Weliba xitaa kulamadii sida loo galay waay saan haddee ilaa iyo Mars way ku soconaysaan leh, macnaha maanta la ciyaaraya, Bristol baa la ciyaaraya, kan baa ku xiga, waxa waaye wada xiriir baa loo ciyaarayayo, maalmo wada ciyaaro baan geli doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Marka maadaama ciyaaruhu ay badan yihiin, haddii halkan aan ku falanqayn, barteena Facebook ayaan sidoo kale ku falanqayn doonaa. Marka waa muhiim barteena Facebook in markaasi linkiga descriptionka hoose aad like saartid oo follow saartid si marka muuqaalku uu kuu soo gaaro. Marka Thiago Alcantara waa ka xaalkiisu. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad ogtihiin inay ka mid tahay naadiyada ugu doondoonista badan xidigo, haddana aan xidiga qaadan suuqan. Waxaanu nidhi naadigan haddii ay doonayso waa inay usoo baxdaa koobka UEFA Champions League xidigo cusub haddii ay rabaan inay safkooda u helaan. Laakiin computer ayaa hadda saadaaliye baa laleeyahay. Super computer wuxuu leeyahay naadiga Manchester United Allah ka kaalo koob Champions League, macnaha meel loogu soo baxo, kaalin Champions League lagu aadayo, Allah ka kaalo baa leeyahay. Haddaba naadiyada khatarta ku jira regulationka, Leeds ka soo bilow, Brentford, Newcastle, Burnley, Watford ilaa Norwich waa ay ku jiraan baa leeyahay. Naadiyada laaban karaya ayaa lagu tilmaamayaa, inkastoo Burnley, Watford iyo weliba xitaa Norwich la leeyahay, laakiin Newcastle iyo Brentford iyo Leeds weli rajabay markaas iyagu qabaan, laakiin haddana ma sahlana. Waxaa lagu leeyahay naadiga markaa kaalin toddobaad geli doonta waa naadiga West Ham. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu leeyahay lixaad bay geli doontaa. Naadiga Manchester United iyo Ronaldaheedu waxay ku dhammaysan karaan baa la yidhi kaalinta shanaad. Marka waxaa leeyahay dee saadaalintu waxay noqonaysaa Manchester United kaalin shanaad bay gelaysaa, macnaha no Champions League waaye. Odaygii Ronaldo ah, Europa League, Mr Champions League haddii la dhihi jiray, Mr Europa League baa lagu yeeri doonaa sanadka dambe. Macnaha Khamiista bay iyagu ciyaari doonaan, sida hadda Barcelona Khamiis ay u tahay, iyaguna Khamiis bay ciyaari doonaan baa leeyahay sanadka soo aada markaasi. Haddaba Chelsea ayaa lagu leeyahay iyaguna saddexaad bay geli doonaan, level labaad geli doonta. Koowaadna waa la iska yaqaanaa, layskuma daalinayo. Kuwa markaa horyaalka ka dhigay tartanka Ramadaanka la qabto, maaragtay xaafadaha lagu qabto, siduu u fudud yahay ilmaha xaafadda camal kuwa ka qayb galay soomada aragtaan. Ha ilmo lasoo aruuriyo aan tababaran camal ayay Premier League ka dhigeen, waa imanaya, waa iska qaadanayaan, saasay ka dhigeen kooxihii dhamaa.
Waa imanaya. War shantii sane lasoo dhaaf afar ka mid a City a markaas lagu leeyahay hadday sanadkan ku guuleysto. War meesha waxa waye horyaal ma yaallo. Tartamadii marka xaafadaha lagu qabanayo kale ayay ka dhigeen meeshii dhammayd. Nadiga kubadda cagta Arsenal, idinka waxaa u malayseen inay gacangeed tahay baa laleeyahay. Gacangeed maaha. Suuqi hadda ugu dambeey maxay xidiga u qaadan weysay? Qorshe iyo istaraatiijiyad baa u degan baa layidhi. Mucaaradka bay rabtaa inay dabin ku rido. Idinku waxaad u malaysaa marka inay xidiga qaadan waayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay saaka 180 milyan baa meel u taalla. Caawa hadday Kylian Mbappe ay rabaan waa soo qaadan karaan, iska dhaaf wax kale. Hadda waxaa lagu leeyahay 180 milyan oo geniga sterlinka bay qorsheynayaan. Weliba xitaa saxiixiyo biljumla ah ayay doonayaan inay soo qaataan. Ma rumaysan karaysido haddaan kuu sheego, waa yaabaysaaba. Waxaa lagu leeyahay Alexander Isak bay kasoo bixin doonaan 75 milyan geniga sterlinka. Weliba waxaa jira xidigo dhowra. Waxay doonayaan Dominic Calvert Lewin iyagu inay u tagaan ay soo qaataan. Ruben Neves wiilkaa bay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Arteta ayaa doonaya baa layidhi kooxdu inuu u dagaalamo, islamarkaana meel dheer uu gaarsiiyo, gaar ahaan Champions League inuu usoo saaro. Weliba xitaa Aubameyang haddii uu baxay xilaareedka baa la doonaya baa layidhi in hadda uu isku adkeeyo, meel dheer uu geeyo. Ilmahan Champions League meel loogu soo baxayo uma ekee, meel ma joogtido Arteta. Marka West Ham iyo Tottenham le kasoo adkaadaba idinka waxaa waaye Manchester hataa ba idin diraya. Manchester waxaa waaye idinka iyo Manchester iyo waxma isdhaantaane, inkastoo hadda mustawiin uu wanaagsan yahayba. Marka waxaa lagu leeyahay idinka ayay markaasi been idin sheegaya mooyaane, 180 milyan baa meel u taalla. Waxay doonayaan marka saxiixdaasi inay u adeegsadaan xilciyaareedka, isla markaana safkooda ay ku adkeeyaan. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Manchester United ayaa heshay baa layidhi waddo ay markaasi kusoo qaadan karayso wiilka cusub ee da-da yar ee islamarkaana la yidhahdo Neymarka cusub ama Ronaldaha cusub, wiilka Endrick la yidhahdo. Endrick naadiga Almalak Real Madrid ayuu sheegay dhowaan inuu jecel yahay. Sababtan wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Cristiano. War wuxuu yidhi Cristiano ah ani ninkaas wuxuu yidhi waa iga gadanya buu yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi anigu waa iga gadanya, sababtoo ah waa cajiib buu yidhi, aad buu u ammaanay. Sidoo kale wuxuu sheegay Endrick ninka Ronaldo inuu unbelievable yahay. Neymar ayuu ammaanay. Wuxuu sidoo kale ammaanay Vinicius Junior. Hadda waxaa leeyahay Manchester United waxay iyadu ogaatay maadaama ninkan Cristiano uu jecel yahay, iyaguna haystaan, inay sidaas ay markaa kaga faaidaysta, isla markaana ay kusoo dabaan canugu. Haddaba waxaa leeyahay Manchester United ayaa rajo weyn ka qabta inay ku guuleysto hardanka wiilka la yihahdo Endrick Felipe, wiilka oo isagu cajiiba, isla markaana aad ula dhacsan Cristiano Ronaldo, u arko ninka uu kugu daydo caalamka kubadda cagta. Malakiyesna asalkii isagu ahaa 15 jirka, bisha dambe 16 buu galayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay soo qaadato, isla markaana akademiyadeeda ku xoojiso, kadibna kooxda kuwaad usoo dallacsiiso. Marka waxaa leeyahay wiilkaasi cajiibka wuxuu noqon doonaa mid markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadoo ay soo dabi karayso. Weliba xitaa wiil mustaqbal baa la tilmaamaya. Kan waxaa leeyahay ama Neymar uu noqonaya ama Messi ama Ronaldo uu noqonaya baa layidhi. Waa canug canug dhaafay oo balaayaa. Marka waa lagu tartamayaa. Ninkii Edinson Cavani ahaa miyuu go-aan ku qaatay baa layidhi inuu aado kooxda River Plate bisha July? Ilaa hadda ma jiro wax go-aan rasmi uu ku qaatay ninkan inuu aado baa layidhi Koonfurta America ama Argentine. Haddaba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Edinson isagu inuu ogolaaday laxleereedka inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United, kadibna bisha May ay soo aadanay isagoo go-aansan doona haddii horyaalka waddanka Spain iyo Barcelona isagu aadi doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa fursadda u hesha baa layidhi Boubacar Kamara iyo Denis Zakaria iyo Julian Alvarez inay la wareegaan, laakiin way iska diideen. Sababta ay u diideen waxaa la sheegay ninkii markaasi ahaa macalinka cusub ee kooxda Rangnick oo aan weli la go-aamin xeereedka ayaa macalinka go-aamin doona baa layidhi. Kuwa hadday keenaan haddana de macalin cusub hadday keenaan haddana xidigo kale ma keeni karaan. Marka waxaa leeyahay macalinka bay ogaanayaan, kuwan bay doonayaan inay markaasi ku totoosiyaan. Haddii macalinka la go-aamiyo xilaareedka, markaas baa loo keenaya wuxuu isagu doono. Marka saas baa laleeyahay oo waan arki doonaa. Mason Greenwood gurigiis waxaa la yidhi ammaanka aad baa loo adkeeyay, isla markaana qasriga uu ka degan yahay magaalada Manchester ayaa lagu go-aamiyey ninkan isagu inuusan ka bixisa, marka halkaa lagu ilaaliyo. Haddaba waan arki doonaa. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa weerar ku qaaday garsoorayaasha Premier League. War waxay yidhahdeen Afrika taga, Afrika wax ka sheegaysaa mar walba, war taga ay wax ka soo barta baa layidhi. Ha, garsoorayaasha Premier League waa galab galab, sida kelmaddu macno u leedahay. War garsoore Itoobiyaan ah ayaa waxaa la yidhi garsooraha markaasi caanka ah ee Tasima la yidhaahdo, war waxaa la yidhi garsooraha u taga ee wax ka soo barta ee marka ciyaartii Burkina Faso iyo weliba markaasi Senegal ciyaartii rigoorada uu diiday sida u kansalay, weliba xitaa si dib ugu laabtay. War waxaa la yidhi u taga ninka ee wax ka soo bartay garsoorayaasha Premier League oo deegaandigaha baa laga dhigay markaasi, mana sahlna. Ndombele ninkii lahaa, war waxaa la yidhi maxaa galab galab kaa dhigay? Qiil buu la yimid kulaha. Aniga wuxuu yidhi shan tababare baan lahaa buu yidhi. Shan tababare sidee wax ku fahmaa buu yidhi. 2 isbuuc kastaba tababare bay bedelayaan buu yidhi. Kuwan macquul maa waxan.
Waxaan wax macquul maaha buu leeyahayo, waxa laga bedelo sidan Tottenham. Marka sababta dhan wuxuu leeyahay tababarayaashii la badbedelay ayaa sabab u annaga mustaweyn inuu liito. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Elmalaki Real Madrid waxay ciyaari doontaa caawa koobka boqorka, isla markaana xidigada waa u diyaara Courtois, Carvajal iyo weliba Militao iyo weliba Nacho, Alba, Modric iyo weliba Camavinga, Kroos lagu daray Asensio, Jovic iyo weliba Eden Hazard. Waxaa dhici karaysa markaasi inay ka hortagaan Inaki Williams iyo weliba rag kaloo caan ah, isla markaana Nico Williams iyo ilma isla dhasho balaayo waa ilmahaasoo ma kala taqaanid kama ciyaaraya mise kan kale. Barcelona waxaa lagu leeyahay saddex option bay haysataa qorshahooda weerarka marka la eego, waa Aubameyang, Traore iyo Ferran Torres. Qorshaheeda triple D la yidhaahdo ee wada diiga ah waa Dion iyo weliba markaasi Dembele iyo Depay waa labaad, saddexaadna waa Braithwaite iyo Fati iyo Cabdisamad Ezzalzouli. Saas bay noqonayaan baa leeyahay, waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona waxay saartay lafsadeedu xidigaha markaa Europa League liiska ugu jira, ninkii Alves haba hawada lagu cunayo, Stegen iyo Ferran Torres iyo Dest, weliba ninkii ka Roberta iyo ninkii Dion ahay Pique, Araujo, Mingueza iyo weliba ninkii kale Sergio Umtiti, Riqui Puig iyo weliba ninkii ahaa Eric Garcia, Dembele iyo weliba Aubameyang iyo Nico iyo weliba ninkii ahaa Memphis lagu daray Ansu Fati iyo Gavi iyo Balde iyo weliba Adama Traore. 11 baa la siiyey isagoo ninka kalena 25 baa la siiyey Aubameyang, Alvaro Sanz iyo weliba Neto iyo Campos iyo weliba Lenglet lagu daray Pedri iyo Chamakh iyo weliba xitaa ninkii Luuk de Jong ahaa iyo Khandaro iyo weliba Alba ayaa ku jiro. Marka ragga waa kaa isla markaana liiska ku jira. Haddaba ninkii Greenwood ahaa go-aan baa laga qaatay. Xiriir kubadda cagta waddankaas Ingiriiska ayaa noqday kuwii ugu dambeeyey ee markaa ka saaray liiskooda, isla markaana Southgate uma yeeri doono baa layidhi ninkan waqti dhowo. Xataa haddii ninka isagu marka uu xabsiga ka soo baxay, waxaa leeyahay ninkan hawada baa lagu cunayaa, isagu waa kaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid qorshe bay dejinaysaa, waxaanay doonaysaa inay soo ceshato wiilkii Fran Garcia, waa dambeed bidix, naadiga Rayo Vallecano buu isagu ka tirsan yahay. Waxaa leeyahay sababo ku aadan awoodda jiraaneed ee xidiga Ferland Mendy ayaa u sababa layidhi wiilka inay doontaan. Malakiyasku waxaa leeyahay wiilka aad bay u ammaanayeen, laakiin waxaasoo dhan ba hawada baa lagu cunayaa. Waxay doonayaan marka Mendy inay soo qaataan, isla markaana waa wiilka la yidhaahdo Fran Garcia, iyaga ayaa lahaa, nadigaa bay siiyeen, way doonayaan inay soo ceshtaan. Marka maadaama aada looga baqayo, waxay haystaa Marcelo iyo weliba ninkii ahaa Miguel, laakiin waxay doonayaan laacib kale oo booskaasi ay usii diyaarsadaan. Marka waan arki doonaa markaasi nadiga kubadda cagta Madrid haddii wiilka ay dambeedka ay soo qaadato. 4-3-3 wax uga haboon Manchester United ma laha baa lagu leeyahay. De Gea, Harry Maguire, Varane, Telles iyo weliba Dalot, Pogba, Matic iyo Fred. Hadda waxaa leeyahay maadaama Pogba uu soo noqday, ninkii Fernandes ah laacib garab baa laga dhigayaa, booska Sancho ama Greenwood booskooda baa la geenaya dhinaca midigta. Marka idinka dil rabteen waa Fernandes, maxaa yeele Fernandes garab muxuu ka galaa? Fernandes adduunkan waa yaab, Fernandes iyo garab maxaa isaga galay? Marka waa kaayo nadiga kubadda cagta Manchester United marka shaxdada baa ugu habboon baa leeyahay. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiise badan, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Athletic Bilbao, 11:30 ayaa la tilmaamay ciyaarta inay noqon doonto. Walle masalana waa dhafar caadi ah. Ku darso nadiga kubadda cagta markaas iyadu kulan kale baa jiri doona Copa del Rey oo markay ciyaarayso Real Madrid, Sociedad baa jiri doonta iyo Betis oo kale, 10-ka waa kulanka. Laakiin ku darso nadiga markaasi Cameroon, waa xulka qaranka waddanka Cameroon cafwan, iyo weliba Egypt ama Masaarido, 10-ka habeenimo. Kulanka kulan dhaafay baa la dhihi karaya. Guddaan barnaamijka maxaa cusub naga inta. Salaam.